Horudhacu qabsada gogolxaana, naf waliba way tegi, qofna waari maayo, qofna joogi dooni maayo. Haddaad maalmo joogtana intaad socota umbaad adiguna raaci. Waxba ha eegin ininay kaa horraysay. Haddii aad janaase iyo meel geeri timaaddo, laba arrimoodba waad ku xasuusanoo waad la yaabi. Markii qofka la aasayo, dadka labalaba u sheekaysanaya, qaar kaftamaya, qaar qoslaya, qaar qabriga ninkan laga aasayaay xuquuqiyo deymo lagu lahaa gees ku xaajoonaya. Arrintaas waxay cashir kuu tahay marka aad dhimato nin walba tiisuu ku mashquulsan yahaye wax kaa warqabi oo dan badan kaa leh ma jiro. Ina dhaafiyo inaga aasan baad noqon. Inta meesha timid qayb baa dad ay raadinayaan u yimid, qaybna dayn ka maqnayd inay geystaan oo dadkiisi helaan oo sheegtaan bay u iman, qolana kaftan iyo qosol bay ku jiraan, adna qabriyo god baa lagu qodayaa. Kuwa godka kuu qodayaa qoslayoo sheekaynaya. Maxay ka dhigan tahay macnaheedu? Haddaad dhimato cidi dankaama laha, dadkanna cid xanuunka kula qaybsani ma jirto, adig kugu keli, keligaabaad dhalatay, keligaana godka waad geli. In la dhimanna waa la wada hubaa, wakhti ay tahayna mooye. Si kale markaan u idhaahdo, toogashaan ku wada xukumannahay, daldalaad baan ku wada xukumannahay. Inta laysu soo jiriyo goorta xarigga dhuunta laysu suri ama tiirka laysku xirina lama yaqaan. Mayd wada socdaan nahay, goorta uu noqon mooyi. Waxaan la mid nahay xoolaha xerada ku jira, ciidduna mar waliba soo gasho, midka la gowrici doonana aan la aqoon. Sidaasoo kaleetaan nahay, meel laysu soo jiraan la aqoon. Saa darteed baa horta waxaa layna xasuusiyey noloshani waa wakhti kooban, kulligiin waa tegaysaan, waa socotaan, god iyo qabri iyo aakhare iyo xisaab. Ilaynaa turjacuuna dambana markaad tagtaan imtixaankan kadib xisaabtu aakhara idinka dambaysaa. Xisaabtu maxay ku dhisan tahay? Wanabluukum bishari waalkhayr baa la isku imtixaanaya. Imtixaan baa la idiin diray, xisaabtuna wixii aad soo qorteen imtixaanka jawaabtaad bixiseen waayo. Waxaad dhibkana waa laydinku imtixaani, waxa dheefta iyo jeceshihiinna waa laysku imtixaani. Ina imtixaanka way ku dhici, ina imtixaanka way ku baasi. Xaggee baa lagu kala ogaan ta rasmiga ah? Marka la dhinto rabbina laysu celiyo baa xisaabta rasmigaa la kala ogaan. Imtixaanaadka markaynu gallo natiijadii waa la sheegay baa la dhahaa, waraaqaha la wada akhriyaa, nina bardirsada haddii meel lagu dhajiye, nin meesha lagu dhajiye soo eega. Imtixaanka natiijadiisa waa la wada sugaa. Haddii meel la codeeyana codkii tiradu imisay noqotaa la sugaa. Innaga imtixaanka nabluukum bishari waalkhayri xaggeen sugaynaa? Kullu nafsin daa'iqatu lmowti markaynu dhadhaminaa mowtka, uma ilaynaa turjacuuna aynu gaarno, halkaasaan natiijada kula kulmaynaa. Maxay noqon doontaa? Rabbi sallim, ilaahuna badbaadi un wey. Waxaa la yidhi waxa dhibkaa waa laydinku imtixaani, mar naftaaday noqon, mar ubad iyo reer bay noqon, mar maal iyo dhaqaalay noqon, mar cabsi iyo khawf bay noqon, mar cudur iyo xanuun bay noqon, mar dulmi iyo xabsi bay noqon lagu sameeyo. Dhib adduunyada in ku dhibta waad heli. Saa darteed ba Ilaahay qur-aanka aayada ku yidhi walanabluwannakum bishayin min alkhawfi, waxyaabaan idinku imtixaanaynaa. Mar waa cabsi, marna xoolaha kaa yaraan oo kaa baabi'i, mar dadkaa kaa yaraan oo geeri iyo dhimashaa ku soo geli, mar beerihiibaa kaa baabi'i. Waana imtixaan. Ciddii laakiin waxaa ka liibaani doonta dariiqii imtixaanka looga bixi lahaa ee saxdaha marta. Waxaa dhibkee lagugu imtixaanay inuu sabab liibaantaada u noqdaa dhici karta oo wabashir saabiriin aad noqoto. Marna waxaa la isugu imtixaanay khayrkii, wixii la jeclaa, wixii la raadinayay. Adduunyadan halka waxay ugu badan oo dadkoo dhan raadiyaan waa maal iyo dhaqaalo wey. Aqoonta lama wada raadiyo, kursiga iyo xukunkana dadku ma wada daydayaan, laakiin waxa aan ka simannahay daydaygiisu dunyo iyo dhaqaalaha waay. Figix baa la yidhaahdaa, qofba qofka kale nafta orod bay kugu aamintahay, waa meeshii dhaqaale iyo xoola laga doonayo. Iyagaana waa imtixaan, haddaad weydana waa dhib, haddii gacanta lagu geliyana waa dhib waay. Adduunyadanna haddii xoolaba gacanta lagu geliyo dhib kuuma yara. Waa maree intii baahnayd adiga unbaa lagu daba dhigi, oo dadku xoolahay fiirsadaanee shaksi ma fiirsadaan.
Hadday berri xooluhu kaa guureen, cidi ku iman mayso. Xoolahaasi meeshay mareen, aadamuhuna waxbaa lagu weydiinayaa, nafta unbaa qaban. Xafiiskuu tegey, dad baa sugaya. Xaafadduu tegey, dad baa sugaya. Shir buu yimid, waxbaa sugaya. Halkan xoola hadduu haya xataa su'aashaan dhibkuu dhibsanayo waa gubanayaa, waa walbahaarayaa, waa iscunayaa. Oo cadaab maxaa kuu dhimanba inta haddaa iscuntay? Adigiibaa cadaaban. Waxaa intaa kuu dheer hurdala'aan iyo xisaab fara badan oo adduunka. Xisaabtii ma la xiray, bisha ma la soo xiray, taangigii xaggee maray, gaarigii xaggee ka dhacay, shilinkii xaggee aaday. Qofka ugu hurdayar waa qofka u xoolo badan. Ninka kale wax yaroo intuu wax yar xisaabuba iska seexdaaye, kan kale suu caawa xisaabi u leeyahuu 7 sac ku gaari, subaxiina dadka isagaa u soo horkallihi. Haddana suu buuqaa ugu jiro, dhiikar baa ku dhici, macaan baa ku dhici, dhaybaati wuu noqon. Muxuu cuni karaaba? Markii xaafadda ninka xoolaha badan markii casuumaad laga sameeyo, idinku u fiirsada, ninkii odayga ah ee reerka lahaa waxaa xoola iyo raashin la kariyey, dadkii kale baahnaan baa cuniye, isagu koob shaahi iyo hal beriisoo cad iyo waxaan lagu karinay cusbo loo yeelin iyo wax yar afka halkaa dhuuntaaba laga qabtayba xoolihii. Dhibkoodiina waa ku dhacay. Dhadhankii qadadii iyo raashinkii la kariyey dadkaan dhib ku soo marin baaba cunayo, carabkooda u macaanta, dhuunta unbaaba lagu qabanba. Bal idinku dabagalo, mid dhiikar qaba iyo mid macaan qaba iyo mid meel kala fadhido iyo mid cholesterol baa kugu dhacay, wax dufan kale iska daa la yidhi, noloshiibaaba ku cadaabanba. Adduunyadiibuu ku rafaadsan yahay, intifaacsigeedii dad kalaa leh, ilaaladii iyo waardii iyo walwalkeediina isagaa leh. Aakharana soomaa xisaab baa dambaysa. Hadduu jidkeedii marin waayo, adduunyadana uu ku khasaari, aakharana uu ku khasaari. Qaaruun baa laynooga sheekeeyey, yaa ka xoola badnaa. Xooluhu kibir bay gaadhsiiyeen, adduunkaa dhulka lagula gooyey, ilaa qiyaamadana dhulka taaka taaka yaryar u sii degayaa, aakharana naar iyo cadaab baa sugaysa. Halkaa maxaa geeyey? Xoolihiisii baa geeyey. Ninkii Suuratulkahfi laga sheekeeye beeraha badan la siiyey ee yidhi maa adunnu an tabiida haadihi abadan wamaa adunnu saacata qaa'ima, qiyaamo inay jirtana u malayn maayo, xoolahan inay weligood dhammaanna u malayn maayaan. Hal habeen baa dabayl lagu soo diray, wuu isla hadlo, waa waashay. Jidkiiyo dariiquu maray isagoo gacmaha kala rogaya, fa asbaxa yuqallibu kafeey calaa maa anfaqa fiiha iyo khaawiya. Qac waa ku dhuftayba ninkii, eber baaba wixii o dhan baaba. Ninkii oo isla hadlayba, adduunkii waa waalan yahay, adduunkii waa waashay. Aakharana wixii dee haddaan caqli intuu u soo noqdo tooba la waafajinin, aakharana cadaab iyo naar baa sugi. Halkaa maxaa adduunkana waalay, aakharana cadaab geyn kara? Xoolihiisii waay. Xukunka waa la jecel yahay, aabbaha baa loo dilaa. Xukaam waxaa joogta hadda aabbahood la dilay, kadibna iyagu waxba aan dhalin saan ilmo kiisa u dilin. Saltanata Cumaan, Sultaan Qaabuus aabbihii isagaa diloo ka qaatay, isaguna waxba ma dhalin, wax raga ma dhalin, hal gabar baa la sheegaa. Wuxuu ka baqayaa siduu aabbihii uga qaatay in wiilkiisii u dilay uga qaato. Rag baa aabbahood u dilay, dad baa carruurtoodii u laayey, dad baa walaalahood u dilay. Raximkaa loo geeyaa, dhiig baa loo daadiyaa, xoolaa lagu bixiyaa, xaaraan baa loo kasbadaa si aad xukunka u gaadho. Xukunkaa markaad gaadhaay in lagu afgembiyaa dhacda. Imisaa xukunka dadka dulmiya oo kadib la afgembiyey, xabsi ku dambeeyey, ku dambeeyey daldalaad. Kuwa waxaa jira iyagoo nool xubnahooda la jarjaray. Afrikadan Sierra Leone miyay ahayd? Samuel Doe isbatoorihii dadka rogay oo ummadda rogay, intii la qabtay maalinkii dambe isagoo cabaadaya gacan go, isagoo cabaadaya gacan kale go. Qadaafi soo ma ahayn isagoo god luuqa ku jira kii afka baasha lagala dhacayay, kuwa afka loo kala taraajinaya kuwa soo ma ahayn. Sultaankii iyo xooggii adduunyadana khasaaro badan bay sidii Fircoona biyo lagu halaagay leedahay. Aakhiro sow ma aha? Haddii wixaad ummad dulmiday cadaabkeedii baa kuu yaalla. Waa jaahi iyo sultaankii nicmada loo arkayey, xoolaha lagu bixinayey, la jeclaa, wax loo laynayey, maantao dhan lagu farxsanaa. Aakhariya adduunba imtixaankiisu khasaarihiisuu leeyahay. Waxa kalee la jecel yahay, qof walba jecel yahay in lagu sheego aqoonta wey. Wax ma yaqaana waa ceeb. Xataa qofkaan bug iyo qalin weligii qaadin aan magaciisana qori karin, wax ma yaqaaniyo jaahil weeye, wuu ka cadhoonayaa. Waxbuu yaqaanaa in la yidhaahdana ammaan buu u arkaa.
Iyadiina khayr iyo wax la jecel yahay weeye, laakiin xataa aqoon kale iska daaya, tii Ilaahay lagu yaqiinay, waxyiga iyo kitaabtuu soo dejiyey ahaa, labada daaroodba inaad ku khasaarisaa laga yaabaa. Haddii aad imtixaanka inaad imtixaanan tahay garan weydo, dariiqeedii saxda ahaana marin weydo, saddexda naarta lagu hurin doona aadamaha ugu horreeya nin daaci ahaa, kutub akhrin jiray, khudbo akhrin jiray, muxaadaro jeedin jiray, kutub alifi jiray, dadka diinta u sheegi jiray baa ka mid ah dadka ugu horreeya naarta lagu hurinayo. Mujtamacu markay muslim yihiin, wax badan oo dhaqankooda iyo erayadoodii iyo mahmahdooda iyo halkudhigooda ah, marka dambe diintii ay haysteen buu dhaqan ahaan isu beddeshoo dabada saaraa. Anoo yarba waxaan maqli jiray odayaasha ku maahmaaha, dadka naarta wadaad duub weyn baa ugu horrayn doona, dadka naarta wadaad duub weyn baa ugu horrayn doona. Waa dambaa markaan arkay xadiidkan awalu man tusacaru min alaaatun, waxaa idhi deedna dadkii hadalka halkudhigan bixiyey, halkudhigani diintu ka soo jeeda. Ninkaa intaa waday wuxuu ku doodi doonaa dadkaan diinta baray, intaasaan islaamiyey, intaasaan wax u sheegay, intaasaan wacdiyey, intaasaan xaqa gaarsiiyey, intii oo dhan waxaa la yidhi beenta magacdoon baad ahayd, Ilaahay dartii maadan rabin, waa la jiidaya, naartaa lagu tuuraya. Ninka watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina, ka dame waxa lagu matelay dameer, xayawaanaadka dadku dameer iyo ey baa ugu liitaa la yidhahdaa. Wax dameer lagala mid dhigay, eyna lagala mid dhigay, nin diin yaqaanoon dariiqeedii marin waayo. Ka mahalilximaari yaxmilu asfaaran, nin ganacsatihi iyo nin xukun haysta maaha, waa wadaad culummo ah oo cilmigii ka been sheegoon dariiqiisa imtixaankii marin waayo. Waa ka mahalilximaari yaxmilu asfaaran, dameer kitaab ku raran waay. Ninka la yidhi kamahalilkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath, ay carabka la lalminayo, hiraanhirayo, neef tuurayo waay. Haddii la cayriyana saan buu u neeftuuraa aygu, hadduu keligii meel iska tagay saan buu u neeftuuraayo, carabka u lalminayaayo, inuu maantao dhan soo ordayo aad moodaa. Kani hadduu diin yaqiinin, hadduusan yaqiinin, aygaasuu la mid yahay. Ay iyo dameer waxaa lagu matelay nin diin iyo cilmi diineed Ilaahay siiyey oo wixii sharaf u badnaa ee la doonayey ah, dariiqii lagu badbaadi lahaa ah, laakiin jidkiisii marin waayo, imtixaankii ku dhacay, natiijadiisu eber eber keenay. Ninkaasi wuxuu noqday laba saaxiibbaa imtixaan galay. Mid baa imtixaankii baan soo fiirin yidhi, saaxiibkii oo aabbihii la joogay baa wuxuu yidhi duqaan la joogaaye, haddii aad hal maadda aan ku dhaco Maxamed baa ku soo salaamayay dheh, aabbayuusan ifahmine, haddaan laba ku dhacana laba Maxamed baa ku soo salaamayay igu dheh buuri. Ninkii hadduu tegey dhammaan isagoo ku dhacay buu yimid, liiska hadduu akhriy dhammaan maadooyinka waa ku dhacay. Markaasu wax kala ma dhina, wuxuu yidhi ummaddii Nabi Maxamed oo dhan baa ku soo salaamaysa. Marka ninkan cilmigiisaa kalkalbi noqday waa waxaasoo kale, wixii imtixaankii oo dhan buu ku dhacay, way eber eber buu keenay. Ninka sidaas ihi waa cilmigii sharafta lahaayee ammaanta lahaayee la jeclaayee laysku qadarinayay. Maxay noqotay natiijadu? Kamahalilkalbi in taxmil calayhi yalhath. Aakharana muxuu noqday? Awalu man tusacaru bihim naaru alaaatan buu noqday. Wanabluukum bishari waalkhayri waay imtixaankii khayrka waay, wixii aad jeclaydeen, aad doonayseen, aad ku faanayseen waa imtixaan, wixii aad necbaydeen ee dhibka ahaana waa imtixaan. Intaa maxay noqotay? Noloshu waa un labadaas, waxaad jeceshahay iyo waxaad dhibsanaysan wey, labadaba imtixaan baad ku jirtaa. Intaad naar ku gasha waxaad jeclayd baa laga yaaba wixii ku dhibayey ood sabirkeedii la timid inaad iyo sugnaanteedii inaad janno ku gasho, dembi oo dhanna lagaaga dhaafaa laga yaabaa. Adduunyada imtixaan baynu ku jiraa. Khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi waay, waa la is wada imtixaanaya. Aynu ogaano haddaad huruudiyo, haddaad soo jeedo habeen iyo maalin midkaad joogto, guriya bannaankaad joogto, dharagti iyo gaajadu, jahliga iyo cilmiga, kursi iyo kursi la'aan, imtixaan baynu ku jirnaa. Ilahay imtixaanka ha inoo fududeeyo, imtixaankaas ha la is ilaaliyo. Mawdkuna waa surqintaa laysku ciijinayo ee nin walba madaxiisa suran waayo. Imtixaankii xaaladaad marayso laguna soo sheegi maayo. Maalinkaad dhalatayna laguma soo wargelin, waa dhala laguma dhihin, lagulamana tashan. Maalinkaad dhimanaysana laguna soo sheegi maayo, lagulana tashan maayo. Keligaabaad timid, saacadaadan ogeyn baa timid. Keligaabaa tegi, saacadaadan ogeynna waa tegi. Surqin baa qoorta inoo wada suran, jiq in lagugu jiiduun baa kuu dhiman. Imtixaanna waad ku jirtaa, sakan kasta iyo daqiiqad kastana waa lagugu jiidi karaa. Intaa haddii laynoo sheegay, Waa laynoo digay, waa layna waaniyey, warbixin baa layna siiyey. Kuway ku cibro qaata Allah inaga dhigon weeye. Ilahi subxana wa tacala imtixaanka Allah inagu sugo, xaqana Allah inagu sugo, khaatimadana Allah inoo suubiyo, sharka iyo fitankana Allah inaga badbaadiyo, imtixaanka khayrkana kuwii ku dhaca Allah inagama dhigo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wnacuudu bika min sakhatika wmin annar. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina. Allahuma aslix lana dunyana alatii fiiha macaashuna. Allahuma aslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna. Allahuma ajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr. Allahuma ajcal ilmowta raaxatan lana min kuli shar. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar waaqim الصلاة.